Ku weydiiye ila haddii in adeer su-aasha haddaan ku weydiiya dhitarra asmada USA in adeer su-aasha hadda ku
Hadaa aniga adiga aan xumaantayda aadan rabin, su-aalahaas oo qaabdarada badan maxaa ii weydiinay?
Topic aad adigu soo dhigatay.
Anaa Ku gaadaysaayo waa ila fiirsataa, waa ila fiirsanaysaa.
Okay, Marka aniga horta cilada aan leeyahay waxay tahay, war dadka miya aniga Dadka aniga may neceb yihiin oo dadka miidiyaha jooga, mise cilad kale aan isku arkay?
Cadowgaygaa tahay number one.
Ereyga aniga aan wax dhaho saameyn buu dadku ku yeelanaya, laakiin isagu qofkaasi wuxuu samaynaysa ma arko. Adiga maalintii aniga ereyga ka xumaatay waxa weeye waa garanaya adigii baaba adigoo lagu haysto page-kaaga soo dhigay.
No, ani waxaas waxba uma arko. Laakiinne adi badanaa waa ku
Laftirkeeda khaldan fartaa ee sug. Wuxuu ku yidhi adoo lagu haysto, adoo lagu haystadu waa wax fiican maaha.
Maya, lagu dhegaya miidiyan ka wadaa dee.
Dadku kugu dhegan yihiin.
Bal munaafaqada eega.
Lagu haystadu waa maxay tahay deed ka wadaa?
Te ma khasab baa lahjada Soomaaliga ilin waa badan tahay. Adigu waxaad ka timi Jijigaa ka timi, Ethiopian baa tahay.
Ummadda wax fiyow meesha ma joogaan aan idhaa, guys, believe me.
Ethiopian baa tahay adiga, saas ma tahay, Jijigaa ka timi.
Ilaa TikTok qof fiyow joogaa iyaga dhan.
Qofka waa qofka marka la haysto oo lagu dhegan yahay, Qofka marka lagu dhegan yahay media laga haysto oo lagu dhigay qol laga soo furto ama
Saadee way ii fahansiin lahayd, haye.
Aduu ka ballaadhin marka waa laga ballaadhinayay.
Waa laga ballaadhinaysa.
Page-keeda soo dhigatay ereygii lagu xamanayay ama lagu caayay. Su-aasha ana weydiiyey, su-aashii baa la duubay, viral bay noqotay.
Ma waxa ku leedahay maad iga dhacday adoo ogta in la saa la iga wada ballaadhiyey, inaad adna adigoo asxaab aynu nahay adii soo qadato waa khalad bay ku tiri. Miyaanay fartahay saas?
Okay, garta haddaan kuu dhiibto, haddaa igu qaadaan raaligelin baan bixinaya. Iyadu ma ogashaa raaligelin bixisa? Gartan kuu dhiibinaa.
Haa, ii dhiibto.
Ma ogoshahay?
Aniga mar walbo kow maaha.
Ma ogoshahay?
Maaha, dhowr maraa horta igu kala doonta aarkow.
Gartada waa qaadanaya. Haddaa iga gar heshona raaligelin baan ku siinaya, apologies. Ma qaadanaysaa garta? Ma dhiibanaa?
U dhib.
Haye, sheego ku horey adiga waxaad igu haystid.
Maxaa tiri?
Waxaad igu haystid ka hor aan kaaga qaldanay, sheeg.
Waa tii kuu sheegtay iyadu ee ku tiri, wuxuu ku yidhi ku horey fartaay adu.
Ka horey anaa ka garbaxaya ane.
Fartaay, ninkan maxaad ku shuuftay? Anaa su-aalaha kuu bilaabaye. Ninkan maxaad ku shuuftay baalkaa asxaabta aad tihiin ee laba wajiilaha ugu yeedhay?
Sug horta, saddex naagood baa markhaati galay. Hal naag markhaati ma gashay, labaan soo qabtay, labaan ogolahay. Ku soco. Hal naag markhaati ma gasho, saddex baa la
Waa kaa warwareegaya, anigu kaa ballaarin maayo jarnaalku. Hadda gar baan hayaa, garta ka bacdi
Ku soco, ku soco garta. Hadda garta waa qaadi kartaa, ku soco. Ay farta xaji, ku soco.
Marka ugu salaamay.
Soo dhaweyn adeer Amiira Shiri.
Aad baan idin salaamaya.
Waa garna ma haystay oray dhaaf, waxba mau maqle meesha joogo buuqeede. Ma beriyoo kaleeto baa aniga kuu dhiganayaa oon buuq iyo meel
Haddaba anaa ku raali gelinayaa. Raalli ahow, gabadh baa tahay. Eemada ku saaray. Waxa weeye intaas hadda ku qanacday.
Beri ay ugu soo laabanin.
Hadda bal munaafaqada marka beri marka aniga marka waaye molax baa tahay adiga.
Cimaamada ku saara ay iga hoosid mar saddexaad hadda soo laabato meeshaa joogta kugu imaanaa. Wallahi feer waay markaan feer.
Ay, horta gabadha ma taqaanaa?
Maxaa ku samaysay?
Amiira Shiray, soo dhowo. Horta gabadha ma taqaanaa, Asmadaawsi?
Amiira Shire waan aqaanaa.
Gabadhaasi waa gabadhii anoo warehouse jooga hadda ka sheekeynaya. Waxaa la yidhi qofka laga sheekeeyo ma yani ma dhinto, wuu nool yahay. Cimrigiisa maxaa la jiray? Maxaa la oran jiray? Cimrigiisa qofka waa dheeraa soo lama oran jiray qofka wax laga sheego markaa la qabto.
Aad iyo aad.
Gabadhaasi waa gabadhii anigoo warehouse ku jiro, xamaaliya oo iska xayraan oo halkaa joogo, gaari yar iska wato, aan qolkeeda habeen imi intaan soo xayraamay. Weligii baa anuu daqad qabsan aan soo qabsaday, waan ka xabada ritay oo aan reer ka ballaariyey oo leesoo qor cabsi cabsi. Maanta isla maanta waa kaa TikTok waan fadhiya.
Waa markii kuugu horreysay soo gashayba meesha.
Daaqadii ugu horreysay aan qabsado, weliba daaqadda marka waxa saaran 1200 qof baa saarnaa, maha daaqad GB. Marka gabadhaasi waa gabadha waxaan oran karaa soo caansaartayba, macni ima soo caansaaray dabcan.
Long time bay Arko.
Ima soo caansaaray dabcan, laakiinse sabab bay u lahayd.
Afkaaga soo xansaaray markaad wax ka ballaadhisay, laakiin qaaqadii ugu horreysay soo kortay waa cabsi cabsi laguu soo qoray, kor lagugu soo qaado.
Mawaalanta Sabab bay u ahayd inaan maanta media joogo.
Arko, horta waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Dhowr jeerna intaa waad ii sheegtay, waan kaaga mahad celinayaa. Inkastoona anigu laftirkaygu aqoon badan aanan kuu lahaynoo Aad jiimka dhalinyarada unaad ka mid ahay. Haddana waxaan ku faraxsanahay taageeradii koowaad inaad iga hesho. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ma way soo qabatay daaqadda? Eeg hadda aniga, eeg daaqadda, wax baa soo dirsaa, ma ogtahay? Gasiga haddaan furo 90 qof baa ku jira. Waxaa badiirasho u baahan qaarna ma aqaan, igama inaan ku adkaynayo, laakiin ma soo qabto. Qof haddaan soo qabto daaqadayda uu balaaqad leeyahay oo markaasay balaaqadiisu u qarxdo, dee marka waxaad ka qabatay qolkay waxaa laga soo qorayaa afar queens baa laga soo qoraya. Soomaalidu ma ogola, ma ogtahay, in gabdhaha lala sheekaysan karo, waqti la siin karo.
Ha, horumarkay.
Horta aniga taa waxaan ka qabaa taa waxaan ka qabaa
Ha waa dad hadda aniga inta gabdhaha la fadhiyo waqtiga siinayo waxay soo qorayaan four queens meesha saaran, ka war.
Adiga laftirkaagu mentalityga waad qabtaa, general o hadda waxaad diidan tahay four queens in lasoo qoraa diidanta. Waxaad leedahay Soomaalida ma ogola in gabdhaha lala sheekaysto. Marka waxaad ka dhigaysaa inay tahay dumarnimo in laiskugu tilmaamaa inay dee tahay ceeb iyo canjarafayn.
Dee maya, ceeb uma arko. Ani nin ragaan ahay. Dumar in laygu tilmaamo dumarkay ceeb u tahay aniga uma arko, sababta qofka dumarka markii la caayo leeyahay hebel waa naag, yani waxay ka dhigan tahay naagaha la isku caaya.
Absolutely, waa khalad weyn.
Yani marka maxay eedanaysaa? Naagaha la isku caaya ka dhigan tahay.
Dee naagaha qofka kugu caayaya waxaad leedahay qof baa saa igu yidhi. Markaad leedahay inay cay laga dhigo ayaaba khaladka koowaadaba.
Way tahay cay waxay noqonaysaa qofkii marka uu gabdhihii iyaga laftigooda qorayaan. Raggu qori maayaan, raggu waa caadi. Markay gabdhuhu qorayaan soo gabdhuhu cay uma arkaan.
Taa waxaa ka cajiibsan Asmiyo aarka taa waxaa ka cajiibsan Nin baad waxaad arkaysaa gabadh ku caayayso naag iyo naagu dhalay.
Waa gabdho xanuunsanaya weeyaan oo dumarnimada
Haddayadii waa naaga. Marka naagnimadu muddooyinkii u dambeysay waxaa noqotay wax leysiyo dadku ay cay u arkaan, laakiin waxaan odhan karaa waa ilbaxnimada ka dambaysa ragga.
Nin yahow ninku dhalay qof weli qof lagu caayay Nin yahow ninku dhalay.
Haddii adiga haddii lagu dhaho Si ukaad, haddii lagu dhaho nin baa tahay, nin baa tahay.
Dhegeysta, waxaa idin sheegaa in ka dhex gale waa sababta waxaa arkay, mataqaanin, wiil waxaa arkay oo TikTok ku jira. Wuxuu sameeyaa, wuxuu soo qaataa badanaa shiiqad oo carabiyad ah uu soo qaataa, ma fahan, ducooyinkeeda iyo markay wax sameynayso waxaas dhan uu soo qaataa, wuu turjumaya, af Soomaali ugu turjumaya. Marka asagoo aad iyo aad ugu faraxsan waa fiiriye. Wiilasha badanaa waxay soo qaataan naagaha ajaanibta ah oo culimada iyo waxa way soo qaataan, laakiin gabar Soomaaliya oo aqoonteeda heerkaas gaarsiisan tahay oo social media kusoo gudbisa, habarteeday ka tahay intuu soo qaado inuu reaction kasoo bixiyo, asaga yaana booskaas keligiis inuu taagnaado.
Aqoonta aad leedahay marka maxay tahay?
Nin Soomaali faa'iido mal ada aqoon noocee kugu dhex Aqoon noocee kugu dhex jirtaa reer eban ahayn?
Aqoonta aad leedahay noo sheeg marka. Aqoonta laynaga soo qaatay ii sheeg.
Naagaha Soomaalida waa la tirsatiin, laakiin naagaha kaleeto cadaanka dabada u dhaqdin.
May, aqoonta noo sheeg inaad hadda aqoonta eeg garba aqoonta noo sheeg.
Dee waa aaminsan yihiin le naagaha cadaanka waa laga yaabaa.
Naagaha caddaanka ila way shaqaystaan oo hadda ku shaqaynaysa.
Aarka.
Waata ku shaqaynaysa hadda timaha ku hagaajinaysa, waa naag caddaana weeye. Adiga ma awoodid wax xishoonaysa.
Oo meeqa
Adiga ma awoodid wax xishoonaysaa, ma awoodid.
Soomaaliya markaa tagtid meeqa koofeeraa furan? Soo naaga maaha waxa samaysanaya.
Marka waxaa rabtaa inaan koofeerka sharar ku sameynaa gabadha Soomaaliyeed koofeer baa loo qaaday.
War adiga horta meesha u socda maahna, meel kalaa u socotaa. Adigu waxaad tahay akbar waaxid oo kasoo horjeeda dumarka. Waa isqarisaa, laakiin waa jeclaaleed inay dumarka dhan saas
Anigu runta baan ii sheegay haddaan ku lahaa, anigu diintan aaminsanahay. Anigu dumarka ma soo horjeedo, diintan aaminsanahay, munaafiqna ma yihi.
Maxaad aaminsan tahay?
Diinta islaamkan aaminsanahay, waxay sheegto diinta waa qaataa aniga.
Haye, maxaa aaminsantahay?
Hadda waxaan aaminsanahay inaan hal gabadh markhaati gelin baa aaminsanahay.
Ina hee?
Inaan hal gabadh markhaati geli karin baa aaminsanahay.
Oo aarka ku jeer baan anigu markhaati galay keligee.
Ma geshaan diinta inuu ogola saddex baa idinka baahan yahay. Aniga ma yidhi, Ilaahay baa yidhi.
Maya, waa sax, laakiin oo de annaga Ilaahay wuxuu noo dooray horta waa ku faraxsanahay. Wax gooniya maba rabnaba, annaga Ilaahay wuuna darajeeyey.
Sax maaha marka markhaati ma gashaa adiga marka?
Waan galaay, maxaan geli? Waa qof kumbuleeda oo maskaxdiisu fay tahay.
Diinaa aaminsanahaa lagu leeyahay, ummadaa la isku diraa iyo
Waayahay, diintani ma qabtaa in gabadha loo baahan yahay shahaadada in gabadha saddex qof loo baahan yahay, saddex qof ma qabtaa?
Saddex maaha.
Laba, labaan jeedaa, laba, labaan jeedaa.
Laba waay.
Laba, haa.
Ee labadii waxaa weeye, maadaama Ilaahay aniga igu yidhi waxaad tahay 50 baad tahay, wiilkuna waa 100 le, intaad dheer tahay unbaa laygu kaabaya, macnaha maskaxdaas kale oo waa nala kaabaya.
Hadde bes hadda aniga marka maxaa Hadda bal asmadda uu sheeg.
Laakiin aniga diinta kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay inay markhaati geli karaan aaminsanahay anoo miirka iyo maankayga qabaa.
Eeg. Haye. Okay, kontonka kale in lagugu buuxinayo soo ma aaminsanid oo adiga 50 lee tahay, gabadha kale 50 leeda aana loo baahan yahay booska ninka raggaa boqolaha in laga ka dhigo?
Horta idinku raganimada khalad baad u isticmaashay.
May, horta ma aaminsantahay adiga su'aashaan ku weydiiyey?
Eegda waye, waa ka jawaabaya. Raganimada laguu sheegayaa khalad baa idinka isticmaashay.
Adigu 50 baad aaminay tahay markaa?
Yaabay.
Of course.
50 baad aqbashay walaa inaad tahay.
Dee 50 waxaad u aqbalaysaa diiniyan markaynu diin ka hadlayno, dad islaama bay nahay, moogtahay?
Diintu ma 50 weeyaan bay halkay ka tiri? Waay, waxaan doonayaa aayadii laisoo daliishado.
Ee Fiiri, innaga dad islaama bay nahay.
Ayad maxay? Eega.
Aynu noqonay diintu ma saasay tiri markaa?
Ninku inuu 100 leeyahay waa aaminsan.
Oo diintu aayad keliya u taqaanaa.
Laakiin adigu Oo isagu sidee baa
Goorta sheega, annaga aynu wax idinka baranne. Nabara.
Fiiri.
Nabara wax ibara, ceeb maaha mafta generaalko.
Okay, su'aalan ku weydiinaya adiga maxaa aaminsan tahay?
Ibarna ceeb baa.
Okay, su'aalan ku weydiinaya, adiga maxaa aaminsan tahay in gabadhu
Anigu 100 iyo ka badan baan ahay, walaal.
Maya, 100 Ahow, laakiin
Ina keliya maxaa geli karto?
Dhamays baan ahay, anigu dhamays.
adigu waa is aaminsan. Asma.
Waayahay, in gabadha keligeed aanay safri karin ma aaminsan tahay?
May wala, waa safraa 24 saac intaan safrayaaba.
Maya dee, dabcan hadda booliis waxbaa jira, meel aan boolis jirin oo kale.
Ya.
Meel aan boolis jirin xilligii hore oo kale ee hadda sababtoo ah gabadhu safri kartaa because Iminka boolis baa jira oo waa lagu ilaalinaya oon muxrim u baahnayn.
Waan safri karaa, haa.
Hadda xajku kale, xajka muxrim la'aan ma tegi kartaa?
Xajka hee?
Muxrim la'aan ma tegi kartaa adoo muxrim ku wadin?
Xajka laba jeer baan tago, ninkaygaan raacay, laakiin anigu suuqaa la soconaya iyo arrimaha kaloo dhan, walaal, waan sameeyaa dee.
Maya, aniga su-aal baan qabaa. Asmay, su-aal baan kuu qabaa. Adiga diinta islaamka markaynu inagu aynu dad islaama nahay, adiga iyo ninku ma isku daraja tihiin?
Anaaba ka darajo sarreeya.
Ee markaynu hadda islaam ka hadlayna aynu sheegayna.
Maxaa kaga sarreysaa marka? Bal noo sheeg.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inaanu qofna qof ka fadilin ayaan aaminsanahay.
Haddaba anigu
الرجال قوامون على النساء xagee marka ka maraysaa?
Maxaa tiri?
الرجال قوامون على النساء xagee ka maraysaa?
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeyaa aniga no.
Ma aayadda waxaa leedahay? Subxaan Allah.
Fiiri.
Subxaan Allah.
Arko, aniga adigana mid baan kuu qabaa. Idinku siduu horta diinta iyo marka laga aynu ka nimaadno, siduu ma garanaysaa diinteenu sharcigeenu yahay, idinka raganimada qalab baan aad u isticmaashaa. Anigu rag baanahay, anigu nin baanahay, aniguna gabadh baanahay, oo weliba gabadh gabadhaaftay baanahay. Maybe inaad idinku faan u isticmaashaan, anagu rag baan nahay, waanu wax kasta awood aad u isticmaashaan. Marka idinka raganimadii waad ku dardarteen macnaha.
Okay, su-aashaada maxay tahay marka?
Su-aasheedu waxay tahay, idinku rag baanu nahay, idinkuma waxaad u yeestaan calaashaan idinku dumar baa tihiin, annagu rag baa nahay, wax kasta waan iskaga awood badan nahay.
May, qalad yaana fahmin. Gabdhaha xuquuq ay iyagu gaar u leeyihiin baa jira, ragguna xuquuq gaar u leeyihiin baa jira. Marka nin iyo rag Ilaahay baa naga dhigay. Aniga Ilaahay nin buu iga dhigay, adiga Ilaahay naga ma sinin. Marka sababtoo ah aniga nin baan ahay, garh baan leeyahay, shaar baan leeyahay.
Maxaynaan ku sinnayn markaa? Ma waxaad leedahay Weli dhegaysadda inaadeer.
Leeyahay, adigana waxaad tahay Sugaa.
In lagu fahmaa wanaagsan, generaalkow, in lagu fahmaa wanaagsan.
Asmoy, boontigaa
Ma waxaynaan ku sinnayn, dhegaysa inaadeer, ma waxaynaan ku sinnayn jir ahaan baynaan ku sinnayn?
Maya, jir ahaan ma baha, anaa kuu sheegay.
Oo waxaad leedahay physicalkayga kala duwan baad leedahay.
Maya. Anaa kuu samaynaya, kuu sheegay. Nin baan ahay, adigana naag baa tahay. Sidaa laajligeed waxyaaba waxaa jira aad adiga xaq u leedahay, anigana aan xaq u lahayn.
Waa sax. Ma jir ahaan baad markaa ka hadlaysaa?
Jir ahaan ma baha, maca maskixiyan.
Marka adigu waxbaad xaq u leedahay markay maskaxiyan tahay, anigu aanan xaq u lahayn.
Aan ku fahansiya, muuska gal.
Haye.
Tusaale, hadda aniga caadiga ma timaado oo sidaa laajligeed soonkayga waa inaan 30-ka dhamaystiraa. Adiga caada kaa timaada, 30-kaaga ma dhamaystiraysid. Soo isku xuquuqa diiniya maba noqon karnaba. Intaa keliya soo boonti maba haba, wax kale adoo ugu karin. Marka adiga iyo aniga isku mid ma nihin, yaan layna ka waalin. Diinteennu gabdhahana waxbay xaq u siisay, raggana waxbay xaq u siisay, waxna waa ina ka dhexeeya. Soo marka wuxuu ninku leeyahay khasab maa inaad yeelato. Anigu naagtu waxay leedahay inaan yeesho khasab maaha. Ilaahay baa marka inama sibin. Adiga dumar baa tahay, nin baan ahay, waxyaaba ba kala duwannahay, ma garanaysaa? Soo marka diinteenuna kala duwanaanshahaasay keenaysa mar walba. Ee sida kale cibaadada iyo waxa weye xuquuqda guud ee ma garanaysaa dilka, wax walba, inaad binaadan tahay wax waa ka samanaya binaadan bayna. Laakiinse waxyaabaha qaar khasab maaha inaad adiga qaatid. Anna waa inaan aniga dhoohaye gabadhi waxa weeye waxaase maxay u yeelatay? Nin ragaana waa anaa in la siiya wax gabadhu yeelatay. Ka war haddaan dhaho caadada waa inay iga timaada, macquul ma haddii ninka ragga. Midda kale, guriga fisikaliyan maca aqoonta caalamka, ninka ragga ah gabdhaha wuu ka maskax weyn yahay, wuu ka adkaysi badan yahay xagga pressureka. Waxa weeye gabdhaha manipulation baa lagu samayn karaa anytime.
Waa wax caali, wax Ilaahay yani Ilaahay abuuray.
Marka ma waxaad kusoo gabagabaysay waxaan kugu dheerahay maskaxiyan caadaa kugu dhacda maskaxda kugu timaadaba caadadii.
Adiga dhinacaaga ha u qaadan. No, dhinacaaga ha u qaadan. Meesha waxaan ku uri, qofka biniaadanka haddaan waxba fahmayn oo uu meel u caddahay, meel ka madow baa layidhi. War aniga qofka narrationka uu isagu doonayo raadin karaa. Gabdhuhu waxyaaba iyagu naga fiican, xuquuqa naga fiican baa jira oo iyagu ay leeyihiin, gooni u leeyihin, annaguna aan lahayn. Waxaan anaguna gooni u leenahay baa jira. Waxaan ka simannahay soo maaha. Adiga waxaa idinka idinkaga duwannahay inaad qaadataan. Kuwo badan baa idinka nagaga duwantihiin. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi ninka qofka biniaadanka ah hooyadiis haddii uu waxa weeye uu baari u noqdo, jannadu gelaya. Saddex jeer haddii hooyada ku wacdo, hooyada u tegeysa, aabbaa u tegi maysid. Inagoo so marka adiga xuquuq baad leedahay, adiga darta baa inankaagu jannada u geli karaa, laakiin aabbaha waa kaalin saddexaad weeye, waa xayraan weeye. Soo marka xuquuqdaas diinta ku siisay haddaan ka xanaaqo, ka waran dho amba aabbaan ahaye, maxaa xuquuqda dumarka loo siiyey? Waa in aniga la siiyaayo ilan aabba waalid baan bahay, waan biila ilmaha. No, that makes sense, macna ma keenayso. Soo dumarkiinow, waxyaabaha idinka aad leedihiin eega, anaga waxa baa nagaga duwantihiin. Marka pointiga guud waxa weeye, adduunka wax sinaanshaa la dhaha ma jiro. Dadku waxay ka sameeyihiin xuquuqda guud bay ka sameeyihiin ee sare, laakiin xuquuqda hoose dee adiga isku jirba ma nihin bay se xuquuq u noqonaa cadiiniyan.
Generaalow, ma aaminsan tahay, maadaama aad intaadii dhamaysatay daani asma hadleen, ma aaminsan tahay raganimadaada adiga aad maanta sidaad raggu sheegaan, anagu rag baan nahay, raggiinu ma aaminsan yihiin xaquuqda ah inay gabadhu iyadu shaqaysan karto oo xooggeeda maali karto oo ay nolosheeda horumarin karto? Raganimadiinu ma aaminsan tahay?
Okay, taasi waa good, waan aaminsanahay, laakiin hal qodob baa ku jira oo qodobkaas xitaa caddaanka feministiga lagu soo afjaro wey. Waa shaqaysanaysaa, banaanka aadaysaa, mas-uuliyaddaada dhan baa qaadanaysaa. Berritoole haddii aan ishukaansanno, wax walba 50-50 baa kala dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Wax walba oo nolosha waxaa ka dhigaysaa 50-50. Guriga mas-uuliyad kama saarna. Guriga ana shaqaale u keensanaya, shaqaalaan keenaya guriga, shaqaalaha waa kala qaybsanaynaa.
Oo adiga diinta igu tiri, fiiri.
Sug, sug, shaqaalaha aan ku dhameeyo. Shaqaalahaasaan guriga keensanaynaa, 50 waa bixine, 50 waan bixinaa. Ciyaalka shaqaalaha inoo haynaya, waa shaqa tegaya, waa shaqa tegaya. Ciyaalka wax mas-uuliyadooda ka saar labadin ma jirto, waa u simannahay. Aabbaan ahay iyo hooyaanahay, waa dhammaatay. Waa shaqa tegaysaa, waa shaqa tega.
Sug, haye, sug, diinta.
Laakiin waxaad doonaysaa aniga inaa adiga shaqa tegtid oon markaa aniga nimadii kaga mas-uul noqdo markaa yeelayde.
Hadda waxaynu ka Hadda waxaynu ka hadlaynay xaquuqda diinta Islaamka dumarka iyo ragga. Hadda mas-uuliyadda adiga aad adigu lahayd ee raganimo ee ah gabadhani kar iyo karin waxay u baahan tahay, fiiri, ee mas-uuliyadii ahayd, maxaa keenay inaan anigu 50-50? Aniga macadaanan ahay macnaha saan u
Mas-uuliyaddaadii raganimo waxa weeye inaan aniguna soo shaqaysto oo naag baana Waqarna fii buyuutikunna haddaad diiddo, waqarna fii 50-50 ay noqonaysaa.
Aad guriga fadhido macnaha.
Haddaad diiddo waqarna fii buyuutikunna, inaa guriga joogtaan, aniguna aynu biilo, waqarna fii 50-50, waxaad waa soo shaqaysanaya, waa soo shaqaysanaya.
Adiga hadee mas-uul ka ah, fiiri, gabadhan adigu mas-uul ka tahay ee aad adigu soo guursatay, aad adigu guri keensatay, aad adigu nolol la samaysatay, sidee bay ku bixin kartaa nolol 50-50? Maxaa Haa, maba bixin karto tii adduunka hadday.
Ku bixin kartaa? Mawduuc lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa adigu marka?
May, gabadhan waa gabadh qiimo leh.
Yaa u shaqaynaysaa?
Fiiri, gabadhan waa gabadh qiimo leh, waqti isgelisay, wax baratay, shaqaysatay, aqoon leh, Soomaaliyeed, muslina. Nin baa guursaday, xaqeeda iyo xuquuqdeeda ninkaasaa lagu leeyahay. 50-50 wax la yidhahdaa ma jirto. Raganimada 50-50 ku aaminsiisay ee aan ku aaminsiinin.
Aniga mas-uuliyad eeg. Aniga mas-uul, aniga eeg, dee shiikhna ma yihiin oo ogahay, laakiin aniga waxyaaba waxaa jira normaliyan diinta aan ka aqaano. Waxyaabaha normalka diinta ka aqaanona waa ka hadli karaa, wixii aanan ka aqoonin dama aqaanba. Adiga haddii mas-uuliyaddeeda aniga tahay inaan gabadha ku biisho, inaan kaa ilaaliyo cadowga, inaan ciyaalka koriyo, inaan waxa weeye inaan waalidkaa biilo, inaan waalidkaa biilo.
Inaan bariiska ku siiyo. Inaan bariiska ku siiyo, bariiska haddaad shaqaysato.
Bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo. Bariis shaqaala qabsan karaa, London meherdan ka cuni karaa.
Waa sidaa de waxaa.
Yaa bariis ugu hanjabaysaa? Meherdan ka cuni karaa.
Bay, waxa waa sidaa
Dee maya, bariiska iga hanjabaysaa intaa ku qabaan bariisku, aniga cunto waa ii karinba, meherdan ka cunaya. $200 bisha ugu bixaysa, maxaa waa iga dhigaysaa? Yaa hanjabaysaa? Aniga bariiska waa hanjabinine.
Adiga waxa weeye bariiskan kaa bixinayaa.
Maaha.
Afartaa darbi joog. Haddii aad bariiskaa diiddo, aad shaqaysato, haafkaaga bariiska bixi.
Maaha. Guurku waa mutual agreement. Guurku sidiisa waa heshiis. Haddii ay igula heshiiso, ani gabar baan waxbaan baranaya, waa shaqaysanayaa, Ciyaalna waxa weeye hal baan dhalaya. Hadday igu leeshid hal baan dhalaya, aniga markaan guursanaya xaq baan u leeyahay ku dham hal baa dhalaysaa, haa, waxbaa baranaysaa, dee kugu qaadan maayo, kugu qaadanaya soo ma? Haddii aan kugu qaato ku dhawo diyaar, dee hal ii dhal.
Maya, igu qaadan maysid. Fiiri, fiiri, ma igu qaadanaysid walaal. Waa gabadha iyo ninku way heshiinayaan, heshiiskaa isna way ku qaadan yarana way ku qaadan, laakiin adigu keliga waxba kuma qaadanaysid.
Dee may, inaga heshiinayna ku dhahay, inaga heshiinayna. Guurka siisa waa mutual agreement, dadku way heshiiyaan.
Sax, heshiiska waa ogolaa.
Haddii aan guurka ku heshiino inaad wax baratid, inaadan 4 sano waxba dhalin, inaad wax shaqaysatid, dee waa kugula heshiiyey. Haddii laakiin aan ku heshiino war anaa ku biilaya, intaan noosha cunuu cab, gurigaas shaqaalan keenaya, halkaas ka fadhi.
Intaad nooshahay maaha, intaan isqabno.
Maya, dee inta yani isqabnoo, dee maya, haddaan noosha ciyaal dayayso ku biilaya, dee haddaa ciyaal haysid intaan noosha marka ciyaal haysan ka wadaa, haddaa ciyaalku dee kaa tagaan oo bila ciyaal tahay waxba dhali weydid, dee marka ma kala tagaan waxba iguma lihid, meelkaa unbaa igu leedahay. Laakiin haddaa ciyaal haysid, dee khasab ciyaalka waa biilaya, soma? Marka amar oo xaasil waxaan kusoo gabagabeynaya.
Alla Maxaad horta iska hadasheen? Alla maxaad is eryateen? Maxaad labadiinuba is eryateen? Mute naga galde general, inaad aran hadalna anaguna. Arrin baan horta kuu hayaa generaalka, oo dhegayso. Waad is eryateen labadiinuba, waad is eryanaysaan. Sinaantii iyo cadaaladii iyo dadnimadii iyo maskaxdii iyo xuquuqdii aan kula sinaado baa waxaad dareentay attack. Intaad dareentaa waxaad ku leedahay may, ma sinin, ma sinin. Maxaynaan ku sinayn? Caada kaa timaada daa, taasi wax sharciyay ku leedahay ma jirta sinaanta. Mid baan gabadha usoo socdaa. Gabadhani waxay tiri diinteennu waxay noo sheegtay inaan 50 ahay bay tiri. 50 inaadan marka lagu leeyahay lalahaa 50 baa waa dhaxalkaa laga hadlayay. Okay, 50-ka la sheegayo dhaxalkaa laga hadlaya. Haddii kale salaada waxaa lagu dhihi lahaa 50% tuko, 50-ka kale iskaga daa, 50 ley baaba tahay maaha walaa. Soonka cadaabta laguma geeyana, 50% baa cadaabta lagu soo cadaabi lahaa, 50%-na jannadaa lagu geyn lahaa. 50 50 meesha lama yidhaahde. Ilaahay wuxuu yidhi laqad akramna albini aadam, bini aadamku waan karaameeyey ku yidhi, muu dhihin baan karaameeyey. 50-ka lagu sheegay waa dhaxal. Badankeenana aabiyeeshan waxba may noogamay dhimanba. Waxayna waxaan dhaxalnaa un meesha ku marnaa xaqa dhaxalkaaba ugaba tanaasil baan leeyahay. Gabadh Soomaaliyeed 50 baa lagu leeyahay, waa adigu qaado xabad guriga yaroo Wajaale iyo meel gebigeeduba yaaban ku yaala ayaa doonaysa xabadda guriga inaad tirahdaan dhaxalku waa 50. War qofnimaa laga hadlay.